Maalmahan iyo zamanka aa joogin waxaa aad u faafay
caadooyin aad u xunxun
oo ay dhallinyaradu u haystaan faashiyan ama wax reer magaalnimo ah.
Balse markii loo eego shareecada Islaamka oo noqonayso waxyaalo xaaraam ah oo diintu ay ka soo horjeedo.
Kana qayb qaadanaysa dib u dhaca dhallinyarta muslimiinta.
Ama si kale ha u dhigo,
mabda' la'aan iyo raganimo la'aan.
Ragnimadu micnaheedu ma ahan in dumar firaash lala wadaago oo keliya.
Cidda aan mabda' lahayn raganimada bannaanka ayuu ka yahay.
Waa tahay.
Haddaba caadaadku maxay yihiin?
Jeegada.
Isbaalka oo ah surwaalka oo dhulka lagu jiido.
Sarwaalka oo berida lagu xiro.
Dhar cidhiidhi ah inaad xidhato.
Arrimahan soo sheegnay oo dhammi dhalintu waxay u haystaan horumar.
Bal aan eegno shareecada Islaamka waxay ka qabto arrimahan.
Aan ku bilaawno jeegada, teeda weyn iyo teeda yar.
Ibnu Cumar, Allah raali ka noqday, wuxuu leeyahay xadiis ku sugan saxiixeynka.
Nahaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam can alqazac.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu reebay ama uu mamnuucay jeegada ama dhanxiirka.
Sidoo kale xadiid kale oo isla Ibnu Cumar uu warinayo, Allaha ka raalli noqdee, waxa uu yidhi:
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu arkay wiil yar oo tinta ina laga xiiray ina laga tegey.
Arrinkii waa uu kuu diiday oo waxa uu yidhi: axliquuhu kullah aw utrukuuhu kullah.
Ama wada xiira ama wada daaya.
Sidoo kale culummadu waxay isku waafaqsan yihiin jeegada in ay mamnuuc tahay, magac walbaa wadato, qaabkay doontana ahaato.
Isbaalku waa maxay?
Sarwaalka oo dhulka lagu jiido ama canqawyada la dhaafiyo.
Waxaan filayaa dhallinyaradu inaysan la socon in waciid daran ku soo arooray cidda dharka uu xidhan yahay canqowga ama boqonka uu dhaafsiisan yahay.
Waxa aan ula jeednaa ragga.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Saddex, Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaamaha.
Mana eego, mana taskiyeeyo.
Cadaab xanuun badanna way leeyihiin.
Waxaa ka mid ah
Almusbil, qofka dharka uu xidhan yahay ka hoos mariya boqonta ama canqowga.
Haddaba ha dhihin buud baan xiranahay ee qaabdaro ay igu noqonaysaa.
Qaabdarradu waa inaad naar mutaysato adigoo awooda inaad ka badbaaddo.
Ilaa hadda waxa aan fahmi la'ahay faa'iidada ay leedahay surwaalka oo barida lagu xidho.
Oo marka uu qofku foorarsado cawradiisu ay muuqanayso.
Waxyaabaha aan soo sheegay dhammaantooda waa waxyaabo aan ka soo qaadanay gaalada.
In badan oo inaga midihii waxay ogsoon yihiin caadaadkani inaysan wanaagsanayn.
Haddana qof walba waxa uu isku dayayaa inuu sameeyo.
Sababtu waa maxay?
Dhowr arrimood ayaa loo sababeeyaa oo ay ugu horrayso
Curfiga ama dhaqanka dhallinyarada u badan tahay waa waxyaabo saameyn ku yeelanayo shakhsiga dhallinyarada ah.
Oo lagu magacaabo qofka toosani inuu yahay reer baadiye.
Qof aan wax ogeyn iyo wixii la mid ah.
Amaba
gabdha dartood.
Waxa ugu badan ee caqliga qofka dhallinyarta uu ku fakaro ayaa waxa uu yahay gabar.
Sidaa awgeed in badan oo ka mid ah dhalintu waxay u sameeyaan arrimahan gabdhaha daraaddooda.
Si uu ugu muuqdo qof yowyow ah ama gaygay ah.
Ama uu isleeyahay haddaad surwaalka gaabsato ama jeegada aad iska xirto dumarka ma soo eegayaan.
Ama gabdhaha waxay ku dhahayaan waa sheekh, waa lama shukaansan karo.
Aan kaa qanciyo shubuhaadkan.
Waxaa muhiima inaad ogaato in Alla kuu qoray gabadhaad guursan leed.
Style fashion ah gabar ku heli maysid, style diimeedna gabar ku weyn maysid.
Bal ee waxaa soo arooray xadiis laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuh.
Waxaa lagaa xarimayaa risiq laguu soo qoray dembi aad samaysay awgii.
Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu kuu soo qoray gabar qurux badanoo wanaagsan, balse dembiyadan awgooda aad ku weysid.
Oo mid ciyaarsiiyad ah aan faa'iido lahayn aad ku guulaysato.
Dadkii naga horeeyay, saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam,
taabiciintii iyo salafkii wanaagsanaa,
Culimmadeena,
intaasoo dhammi sharaf iyo cizi waxay ku gaareen waa diinta si dhammaystiran ugu dhaqmeen.
Innaga dhaqan iska daayee, xitaa muslimiin umaan ekin ilaa markaan tukanayno.
Ama qowlka shahaadateynka aan ku dhawaaqayno.
Ugu dambayntii,
Islaamkaada ha laga garto muuqaalkaada intaadan hadlin.